Aad baan idin jecelahay. Insha Allah wanaagga alaabta nyiliikeena, agabaha nyiliikeena inaad hagaajisataan oo xifdisataan. Lama kala laho. Ninka nyila degan shisheeye maaha, waa Soomaali. Ha eegina qabyaalad iyo qabiil. Ka kuugu dhegan ee dariskaaga ah. Maanta ani layma soo aadaya ama kan ku nool Dooxanyarey ama mid ku nool muxuu ahaa Gebicas waan joogaaye, Dooxanyarey iyo Xumba Weyne iyo magaalo Qansax ka jooga kuma soo gaaraya hooyada ay aabbaha dhaleen. Ka ku soo gaaraya waa ka jaarkaaga ah. Ha Ilaahu na wada garansii, Ilaahu na wada garansii. Walaalkaa ka kula dhegan waa ree hebel ha oranin, waa nin Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Xumba Weyne, tolkaygii aan jeclahay, dadkaygii dhabarkii aan ka soo jeeday, maanta oo dhan baad cadeedda ii taagnaydeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Idinkaan idiin maqnaanay, idiin maqnaay, kalgacalkaan idiin hayno, idinkuna waa inaad noo muujisaan wixiina aad hagaajisataan. Ambalaasta waxaa loo keenay waa dumarka iyo ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo dhammaan intii u baahay qabta. Umulaha dhiig baxaya, umulaha israacaya, inkastoo waqti loo dhinto haddana dadaalkayga annagu waan badinaynaa. Waxaa la doonayaa inaad idinkuna aad hagaajisatiin wixiina, ducada nagu soo kaabtaan. Sawjadkayaga oday aad u fiican baa i qaba, maasha Allah tabaarakallah. La'aantii aan xaggan joogeen, iigu duceeya balo mar qura. Aamiin. Ubadka Allah noo ubadka, aamiin. Ubadkana noogu ducaysiin, sawjooyinka noogu ducaysiin, dadka alla noola Ilaahay noo cabiidiyo. Waxaan ka fikirayna waa idinka, waa dadkaygaanu jecel nahay. Hadhiya habeen idinkama seexan, hadday tahay biyo la'aan, hadday tahay muxuu ahayey daranyo xumo, dawo la'aan, gaarsiin la'aan. Ambalaastoo kaleeto waan ilii soo wadaa insha Allah. Gabdhahu waa idin dadaalayaan iyo inamada waa inta dibad iyo dalba joogta, way idin jecel yihiin dadku. Idinkana waxaan ilaga rabaa inaad dadaashiin, dumarkiinu aad gabdhaha garbaha isqabsataan. Boodhkaas iyo cadceeddaas aad maanta dhaweyd ii taagnaydeen maanta oo dhan, aad baan idinkaga mahadcelinaya. Kun iyo jeer waxba idiima soo marin, idinka ayaa maanta oo dhan ii taagnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aamiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Maanta oo dhan baad cadceedda ii taagnaydeen. Lama soo koobi karo farxaddayda maanta, intanoo tolkay ah iyo in ka badan qabaleeyo kaloon sii salaami doono. Waan sii socdaa, waan sii socdaa, idinkaa idinka soo bilaabay kalgacaylkaan idiin qabo. Wiil waxaan la kulmay reerkeenna ka mid ah oo dhallinyaro ah, isaga iyo xaaskiisa haysta laba caruura, wiil iyo gabadh baa, wiil iyo gabadh. Oo wiilku Ilaahay ha caafiye, naafo ka yahay lugaha. Tolkayga waxaan uu igu weydiistay inuu idiin soo gudbiyo, afkiisa idinkaga soo gudbiyo. Fursadaas yar anna waan u yeelay, waan usoo raacay, waxoogaa yar baan usoo lugeynay. Meesha waa ka yara fogtahay meesha aanu joognay.
Magacaygu waa Yuusuf, waxaan joognaa magaalo Qansax. Awrkan waxaa loogu ducaynayaa ambalaastan gabadha midigtayda taagan, Hana Yuusuf Dabaqa ay keentay ayaan awrkan ugu ducaynaynaa. Waannu u shukrinaqaynaa ducadii ambalaastuna waa awrkaa.
Reer tolkay oo dhan baa guushaa soo gaadhay. Anigu waan keenay uun, waan idiin waday uun. Haa, in la iga guddoomo waa inaan soo mariyaa qabaleeyaasheennan oo dhan insha Allah.
Waan idiin mahad celiyaa saad maanta oo dhan idii soo dhaweyseen, aad maanta oo dhan iila joogteen, aad noo martigeliseen anigiyo Magool. Deeqdii waa nalaga guddoomay, wasaaradda caafimaadka way naga guddoontay, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo. Waxba kama dhimana, saad arkaysaan. Run ahaantii oxygentii, pressure tinkii kulli way yaalaan, wax walba, emergency first aidkii, wax aan ku jirin ma jiro. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu gaarsiiyo dadka aan ugu talagalnay, hooyooyinka dhiig baxaya, hooyooyinka umuraacaya. Inkastoon waqtigooda aan waqti loogu darin, haddana in la gaarsiiyo caawimaada loo baahan yahay. Run ahaantii markaan ka hadlay waa emotional baan noqdaa, ma raba inaan emotional noqdo. In si wanaagsan loo gaarsiiyo, si Alla ka cabsasho leh loo gaarsiiyo hawsha dadka loo wado. Annaguna waxaan jecelnahay inaan 3 bilood gudahooda, insha Allah biidmillah kariim, 10 ambalaas iyo ka badan aan ku keenno biidmillah kariim. Connectionkeenu su u hirgalo, aanu samaysano group chatting video ah, ka wada hadli karno, ka wada xiriiri karno. Foundationadu way badan yihiin, kan kaliya maaha. Ambalaasta waan ku talagalnay inuu next step ku ahaado fire department, baabuurka dabdamiyaha, ilaa laba saddex in la keeno iyagana. Laakiin waxaana balaayo lama horseeday, horta iyagu ha codsadaan. Waxaa noogu xiga, aniga stepkayga ku xiga uu yahay saddex rig inaan, insha Allah biidmillah kariim, haddii Ilaahay nafta ammaanada ii daayo, inaan ku dhaqaaqo oo safarkaygan.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.